Imaatay?
Saako.
Hadda saakaad Saako ka imaatay?
Maya, Hagardheer.
Haye, maxaad inta u imaatay?
Kaara iga hiran, kaar la'aana intuu imaaday. Hagardheera 2 sano joogo, kaarna ma haysado. Arkaas inta dhahdeedana Hagardheeraa joogay, kaarna ma haysado, boonana ma haysado. Nin kaar isiina waa waaye. Hagardheer ilbaabka ka gala waaye. Dhibaatadeeda ay soo gashay intaa imaaday. Taarika lamana hadda ii ah inta imaanay. Ini kaarna na siiyo.
Hadda maxaad ku nooshay?
Hadda dhardhaqoowaa ku noola, dharaa dhaqay. Saaka ilmahey boorishna ma soo karin, saasa inta ku imaaday. Shalay meesha ku hoolbeelay daraa saas oo kale cunto karsanaa la ii keenay. Ilmahey awo hor saasa ku barya maya si u maad intaas ka fadhiisa. Islaan haamile iska soo daashay ahaa, intaas ka fadhiisa.
Saare Salaad baa la yidhahaa magacayga. Xagardheera ku kooy. 2 sano iyo Xagardheerka noolay. Kaarkiya oo hirin. Kaar sideedle ayaa lahaa. Qof wal inqabaduna waay. Xagardheer iyo mayka noolay 2 sano. Hadda ma in baahana in la caawiyo. Oo UNHCR may ku codsadaan in kaararkan si degdeg siinye. Oo niisiid. Owlaadan walbarasho la'aan yaan rafaasinyin. Hoy la'aan yaana. Hoy mahaysan. Guryaal dad yarka dul noolna. Xagardheera ka dhex tuugsadahayn wal un haysana ma leh. Hal saahiraamna miyaha la kulugaay Xagardheer. Ilaa hata maylu surinyaa 7 saac.
Inta kaar la ii siiyo oo inta ummadda u baahanna kaar la siiyo oo kaar ka hirin oo dhibka inta keeni oo Hagardheer luteeda inta ka imaadeen oo kaar la'aan oo sila ay joogaan oo ilmaha wedan.
Sayna Maxamed Cumar baa lay dhahaa. Meeshaan 6 bilood baan joogaa, kaar baan iga xirmay. Ilaa intaa waxaan daba taagnayn kaarka, ma garatay? Habeenii maalin waxaan taagnayn UN. Saaki hataa lugtaan waa ay burbursanta, nimankan hataa markhaanti bay ka yihiin. Meeshaan ku dhacay dhaadhaa baan soo aadnay, waxaan ka soo doonanay. Ilaah hadduu nooga sahlo kaarkeenni, waxaan xaq u leenahay haddii aan ka helno cabashaa inta ugu imaanay, ma fahantay? Waxaana ka codsanaynaa sida wax ugu dhaqsida badan inay noogu qabtaan. Masaakiin baa meesha ku jira, kuwa rajooyin baa jira. Ninkaan rajo haystaa, aniga aan kula hadlay hadda agoon baan haystaa, ma garatay? Wiilal baa tahriib iga gala, kaarka saasuu iga xirmay. Yaa waa la dhiban yahay. Shalaa ugu dambaysa UN baan ku dhex ooynaya, oo weliba kan Katriin maa la islaanta xiiran ayaan la kulmay. Marka dhibkama yaro. Allaahay baan ka baryaynaa, Alla iyo rasuulkiisaan ka baryaynaa, Allah noo sahlo. Waxaan ka codsanaynaa oo intaa u imaano u soo lugayna saaka annagoo naf aana halkan ku soo dhacnay, kaarkeena inaan helno. Intaasaan inta ugu imaanay.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Hadda waxaan codsanaynaa kaarkeena in nala siiyo oo nala caawiyo. Naf baan nahay, aankee baabuur aan ku raacna meesha ma haysano.
Bismillaah, Saynab Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Kaarkaa iga xiran 4 sanoon iga xiran yahay. Dadkan dhan 4 4 sano iyo 5 5 sano ka wada xiran yahay. Tirakoobkii horaa noogu dhacay suu nooga xirna. Dadkan dhan uu ka wada xiran yahay, saanay u dhiban yihiin, ilmo yararay wada haystaan. Hoy la'aan baan haysta, cusbitaal ma tegi karno. Kaarkaaga aawaa la leeyahay haddaan cusbitaal aadno. Hadda ani dhaawac baan ahay, cusbitaal ma tegi karo. Kaar la kaalayaa laygu dhahay. Gacanta midigta waan ka jabanaa, madaxa nabaraa igaga yaala. Cusbitaal markaan isiri aad, kaarkaaga aawayaa lay dhahay. Waxbarasho la'aanaan nahay, ilmo yararoo biyaan haysanaa. Maxay hayto dadkan dhammaan meeshan jooga ilmo yararay wataan qayb. Aabbahood meel lagu sheegi karo ma jirto. Ma tahriibay, ma dhintay, ma nool yahay, ma jirto meel lagu sheegi karo. Qayb baa agoon wadata, qayb baa rajo wadata. UNHCR waxaan ka codsanaynaa kaararkayga inayna siiyaan, saasaan ka codsanaynaa. Hoy la'aana waa nahay, dulsaaraa reero ku wadanahay dhammaantay intaan meeshaan joogto. Qof waliba saaka guri uu leeyahay kama imaanin, qof walba reer islaameed buu dhakada ka saaran yahay. Waxaan rabnaa inaan guri nala hoy nala siiyo, cusbitaal nala siiyo, kaarkayga nala siiyo, xuquuqdeeda.
Magacayda Maryan Samaanaa la lahaa. 4 sano kaarka naga xiran, intaana Soomaaliya dhan wuu ka wada xiran. Ani naftayda ilmo agoomaan haysta, ilmo agoomaan haysta. Hooyada jiradeeda aan ku baxaya kaarka iga xirmay, ilmihiina intay joogaan. 2 sano intaan joogo kaarkaa la ii fursaan ulaa, wax ii furi malaha. Ilmihiina aabbana ma qabaan, waa agoomo. Intaana Soomaaliyana isku halaanahay, ninba danbuu ku baxay. Saaka oo waxaan rabnaa DRC ina kaarka naloo furo.
Hadda maxaad ku nooshiin? Maxaad ku nooshiin hadda?
Hadda dulnoolan baana, islaan baan ku dulnool, guryo ma haysan. Cid islaameed aan ku soo degnayn baan ku dhex nool. Isbitaalihii naftaada wiilasha iskuulaydahaa waxaa lilaahay kaarba haddaan haysaniin noqdo ataxag ma geli kartiin. Dhibaato meesha nooma dhaafta. Waa kas dhibkaasaan nahay. Hadda waxaan rabnaa in kaarna noo furo, hoyna na siiyo, meel na fariisiyo, nala qaabilo. Qaardheer meelaan ka galnaaba waynayba. Iridii oo dhanbu dadaas surin meelaan ka galnaaba waynaba. Shaqaba ma laha, socodun baa nalaleey. Waa kaa. Hadda saaka saan u tuurnaba tirakoob dadkii nagu soo koro baan aragnayba. Meelaan ka galnaa waaye.
Waan dhib qabnaa. 4 sano ayaan UNHCR irideeda aan taagnahay. Maamo waaweyn, maamo weyn baan ahay oo da ah. Marka warkeenoo dhanba waxaa layidhi wax gudbinhayo UN u gudbinhayo malahan, socda iska kala taga, waxba nalooma qabto, berri iyo been ma dhammaato ayaana lagu maaweeliyey. Cabashadaasoo dhammaanteen nagu wada na wada saameysay ayaan soo jeedinayaa. Marka waa ka.
Kaarku waa siday kuu sheegeen, intaasoo sanuu naga xidhan yahay, waa dadku isdhex yaallaa. Haata anigu waxaan jiraa 78 da'dayda, meel aanan gelin UN iyo meel aanan garaacinna ma jiro. Saaka qudhigeeda waa amar baa la siiyey haweenka, waxaa la hala laayo, mid baa la dhaawad, mid dhaawacaan jiidaynaa baan gacanta wadaa jiidayaa. Intan aan wadana wax iga daaweyn ma jiraan malaynayaa haddii da' la eego. Marka dhibkan haystay hadda noogu daran ee dhibkan nagu haysteen har iyo habeenba marayno, guurayno, ordayno, waa kaarka xidhan. Kaarka annaga haddaan helno maxaan doonaynaa? Kow, waxaan codsanaynaa oon dowladda sharafta iyo UN labaduba ka codsanaynaa, haddaan waxba naloo haynin baabuur intii nala saaro xadka Dhoobley ha nagula daadiyo. Marka waa noolaan waa ka baxayna si amaan yeelaynaaye. Intaasaan ka codsanaynaa UN. Haddayna awood noo haynin oona waxba noo haynin oona kaar noo furaynin oona na dar yeelaynin, fadlan waxaan codsanaynaa inay na raranoo dib noo celiyaan, meesha nagu daadiyaan si amaan markaa u baxaynaaye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Cabdinuur. Waxaan ku noolahay xarada Xagardheere. Waxaan taaganahay ilbaabka UNEDRA dhexdooda 8 muddo 7 bilood ah aan taaganahay hadda. Adii waxay u dhexaysaa 14 21-dii Febraayo uu ii imaaday cunugan yar. Ehelkiisaa waxay iiga dhinteen qaraxii Zoobe, Allah u raxmado. Meeshay tukaamo ku lahaayeen dadkii meesha ku laaday ku jireen, Allah u naxariisto. Intaasoo dhan waxaana la siiyaa boono jaale ee DRA na laga siiyaa. UN markaa tagnana waxaana la dhahaa DRA idinkoo boono ka wadanin ma galaysiin. Markaan DRA ay imaanana boono iyo jaale unbaa nala siiyaa, beri imaada, beri dambe imaada. Tan ugu dambeysa khamiistiyaa la isiiyey. Maalin walba waxaana leeyahay meesha kusoo noqda. Hadda beri waxaa galaaya, maanta waxaa bilowday tirkoobkii. Kaar la furaayo mise baahano la bixinayo mise qof wax loogu daraayo ma jiraa la leeyahay. Maanta waan soo lugaysiiyey, cunug weli wuu iga xanuunsan yahay, sokor iga qabaa, ayayadiisa ii keentay.
Marka maxaa codsanaysaa?
Marka hadda waxaan codsanayaa inay wax la ii qabto. Aniga codsi badan ma wato, kaarkaygu wuu ii furan yahay, laakiin cunugaanan waxaan la taaganahay intaasoo bilood, wuuna iga xanuunsan yahay. Isbitaalka markaan geeyey kaarkiisa keenaa lii dhahay, kaar caafimaad laguma siin karo adoo kaar u wadin. Marka cunug aanan kaar u haynin aniga maxaan caafimaadkiisa ku raadiyaa? Hadduuse iga dhinta hadda yaan u heystaa xanuun iga dhintay? Isbitaalka haddaan geeyey dhakhtarka kuuma daaweynaya adoo kaar wadanin. Kaar la'aan wax kuu soconaayo mise kuu dhaqaaqaayo ma jiro xeradan. Maanta hadda waxaan ka soo lugeeyay xerada Xagar Dheer, DRA horteeda anoo taaganaan dad socda soo arka, waana soo raacay, waana u soo lugeeyey ilaa Dhadhaab. Waxaan taaganahay ilbaabka Dhadhaab. Markaa imaanayna 5 saac iyo baray ahayd markaan halkaa imaanayna. Hadda wax 7 saac waaday waaye, salaadii duhurka waa laga baxay. Wax noo soo baxay mise wax hadlaayo mise qof soo socdo ma lahan. Waa lidin imaanaa un baan lahaa intaa taagannahay. In cunigu iga xanuunsan yahay, wax uma wato, raashin uma wato, wax aan u samaysan karo maanta hadda aan u awoodo aan siinayana ma lahan. Qof kale ehel ii ena ma joogo.
Qoy Cabdi Yuusuf Aliyaare dhibaan haysada kaara noo hiri irde oo neewdha dhaaf tariifku ka saddex lama ningan toona kooyan nuunugu haamle soo koy hadda nuuno inta ka dhalay hadana irte info ilaa haddana wal nin gobod male gaajini dilahayte dada kor saaragna na wal nasiihay male kaarkan hirin yaan baahan intana ni caawin nasi ay asi hambarnani la hadal male gaaji oo anta ni dilahayte.
Nimco Yuusuf Gaarna leedhahaa. Meeshaan waxaan taagannahay tirikoobka hore ilaa haddeer. Wax wax noo qabtana ma jirno. Xagar Dheeraan ka soo lugayne. Inta waxaan jooga 2 maalin horta saan u imaanayna, anoo xaamile inta waan imaade. Haddarna anoo cunug wataan imaade. Meeshaan xagga budget waan ka soo weynay. Markaan feelnaba waa laidin shaqaynayaa nolo sidii arigii oo kale meel baa nalagu xareyni.
Marka sababta?
Sababtu waxay tahay Dhibkana haysta waxaabaa kaar baa naga xiran.
Dhibkeedan haysta muxuu yahay?
Qof walbaba bajad buu leeyahay, soo ma ogid? Kaar baa naga xiran. Kaarkana wuxuu nooga xirmay qof walba xanuun baa qabtay, intuu ka tagay ehel baa qaaday, dadka qaarkood hooyooyinaa ka xanuunsaday, kaarkiina se idinkaga xirmeen. Dad baa maxay ahayd kaarkoodii helay. Annaga waxaana lagu dhahay kaarashiinni waad ku guurteen, annagana kumayna guurine, kaarasheenni way yaalaan, xaq baan ku leenahay. Marka taasaa jirto. Waxaan rabnaa oon aad nagu caawinaysin oo keli ah. Waad aragtaa, waxaan dhan waa waayeelo, waxaan dhan waa agoomo, rafaad, silac, ilmo ah rajaa ku jiro, waayeelaa wada socdo. UN waxaan taagannahay 2 sanaan taagannahay, sanadkii saddexaadaa ka noo ah. Trikoobka hore ilaa trikoobka hore annagoo arkaynana laga dhaqaajiye. Marka waxaan codsan lahayn dadka islaamka oo Xagardheer ilaa iyo Dhadhaab oo ku nooloo meeshii u shaqeynaya inayna caawiyaan oo kaarkeenna ayna siiyaan. Intaas Dhadhaab irideedan hadda taagana wax waxna siinayna ma jirto. Ilaa haddeeran taagan wax noo soo baxa ma jirto. Ilmo yar waa kuwa gaajaa dhamee haysa, ilmihii xaggay nooga daadsan yihiin. Saakan soo lugeyn Xagardheer ilaa haddeer. Marka taasaa jirto.
Magaceeda Faadime Yuusuf Kuulo waay. Maxaa codsanaya kaarka igu hiran 3 bilooda inta jooga oo ilmo aabbahoma uu haay, aabbahooda mada maskanta lagu galay. Marka anaga usuga u baxay uni ilmaheyti hadda hanuunkiis waan ku daawo waayey. Ilmihii sidii hore i gadaal u waday, kaada dhiigay ugu dhacay, si isbitaalku geysanay ma lahe. Inaa lii caawiyaan rabaa, kaarkayda la ii fur.
Isar Daahir Faarax baa laydhahaa. Waxaan wataa 8 cunug, kaarkii baa iga xiran. Waxaan ka nimid Xagardheer, ilaa Xagardheer baan soo lugaynayna. Ciyaalkaas aad u jeedo gadaashaada farfadhiya yunifoomada qaba standard 8 waaye. Wax lagu rajisgareeya lama haayo. Wiigan iyo wiigga ku xigay midna maysan aadin iskuul. Waxaan la taagnaa, maxaan ku rahdaayey, UN dhexdeeda. Waxaa la yidhi waxaa lagu dirayaa email. Emailka, maxaan ku rahdaa, 10 jeer baa email layga diray. Waxaa la yidhi lagaagama soo jawaabin. Kaar ma hayo, waxaan ku rajisgareeya ma hayo. Aabbahood waa nin xanuunsanoo maskaxda looga jiro, ma joogo, waa maqan yahay. Maxaan ku rahdaa, dal iyo dibad midna cid wax igama tarto. Kaar ma haysto. Dad islaam ahoo, maxaan ku rahdaa, dariskaasaan ku dhex noolahay, maxaan ku rahdaa, dulsaar ku ahay. Haddana waa kuwaana meesha tuuran oo aan soo kaxeeyey saaka. Marka waxaan ka codsanaynaa Dhadhaab markaan UN tagno waxaa leeyahay kaararkiina Dhadhaab baa lagu haystaa. Dhadhaab haddii laynkaga soo fasaxo, kaararkiina waa laidin furayaa. Hadda saaka intayadaas waxaan isku soo aruursanay bal Dhadhaab waxay nooga haystaan inay noo sheegaan. Wax noola hadlay iyo wax noo yimidna ma laha. Saakay adi 4 saac iyo 5 saac mar u dhexaysaan halkaan nimid, waxna soo dul istaagana maan arag, sidii u taagtaagannahay. Waxaan codsan lahayn kaararka iyaga in la siiyo. Ilmaha wax noo baranhayo standard bay hadda marhayaan. Maxaan ku rahdaa, wax lagu rajisgareeya lama hayo. Wax, maxaan ku rahdaayey, xaquuqaho ay leeyihiin ma laha. Maanta qof reer haddaan dirirno waxaa lagu leeyahay stageka lagaas dacwo, waxaa lagu leeyahay kaarba ma lihid.
Xagardheera ka noola gaajo i rafaadana dhammaayhayd. 2 sanan kaara noo hirinyi, 2 sanan antaroog walwal nin qobdoonu waayni. Yuan kanagane maynana re kaarteedin Dhadhaaba yaalan, Dhadhaaba la kahaysan, Dhadhaabna lama jeera koyni. Markii koyni langwal nin qobdoonu waayni. Cayaalkan aragday gaajo dhammaayhayd, war islaan ha ku qaadan oo unu ka haysan oo unu awoodno male. May fadaan inti kaarteeda nana siyo, xaquuqdana nana siyo. Cayaalkan walbarashi ka jareen, cayaalkii kaar sheegan ni leey walsi wal ninka baradaayan male. May fadaan inti kaarateeda nana si intu dhammaantana dhanbo isku jemn ahaantana inti kaarateeda nanin furo fadaan.